Soomaalinimada la sheegaya isaaqnimadan kaga kalsoonaano. Gabadh baan daawanayay maanta si akhlaaq xun kuula hadlaysay. Waan raadinayaa naagtii, anaa ilaa maanta raadinayay. Gabadh intay halkaas soo fadhiisato inkiix infiq.
Adiguna aqoonso ilidaw. Maya, ma tuuraaye, wuxuu islaayo imaanaa, wuxuu islaayo aa imaanaa. Soomaali Maxamed, Soomaali inta ku taala maanta Soomaali qof la dagaali kara ma jiro. Ya
Nololugtayda indharaga arkaya isma celi karayo karayo, waxaan jirin awoodii nafaftuuba baanay.
ya. Marka ishaadi ishargaree bilis. Caawa waxa waaye beri waa berinaan baxo dhakhtar aado, idinkeedi ku qoran, idinkeedi ku xiran tahay. Berinaan baxo dhakhtar aado, idinkeedi ku xiran tahay. Ii shargareeya keliya bis.
Idlow idlow, anu mid baan kuu sheegayaa.
Ah. Ah.
Horta fanaan Soomaaliyeed waata, horta Soomaali dad maaha.
Haye.
Adiga haddaad dad u taqaano, anu dad uma aqaano.
Haye, game ma anyways waxaa lagu turi waay.
Oo anugu nin isaaqa baan ahay oo Ilaahay baa iga taxadiray. Anugu Soomaalinimada la sheegaya isaaqnimadan kaga kalsoonahay. Anugu
Maya.
Soomaalinimada la sheegayana Somalilandirnimadan kaga kalsoonahay. The for reality baan kuu sheegayaa. Anigu markaan ahay nin anigu horta waxaa tahay fanaan aan aad u ixtiraamo. Laakiin inaad fanaan Somaliland noqoto kaaga sharaf badnayd inaad fanaan Soomaaliyeed noqoto.
Maxaa dhacay sabab?
Wallaahi oo bilaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, haddaad maanta Hargeysa joogi lahayd, qasama wa rabbulcadiim, iilow qasriyaad yeelan lahayd, qasriyo. Adduunkana ma joogo fanaan kaa cod macaan, fanaan kaa dabeecad wanaagsan, fanaan kaa akhlaaq badan, fanaan kaa karaamo badan, fanaan kaa sharaf badan dunida korkeeda ma joogo. Waa reality baan kuu sheegaya. Laakiin dalkaaga iyo dadkaaga midna lama joogtid. Dalkaaga waa Somaliland, dadkaaguna waa Somaliland. Runtaan kuu sheegaya. Soomaalinimada aad doonayso, war caawa iminka haddaan geemku qabsado, anu maanta waan arkaya inaad xanuunsanaysa waa kula socda, inaad dhakhtar tegaysa waa kula socda, waxba kuma tari karaan. Laakiin anigu waxaan awoodaa,
Caadi wariya feeri.
anigu caawa waxaan awoodaa hadda inaan kugu xidho Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Kudhaa soo dhoof, weliba diyaarad khaasa ku saaro oo weliba caafimaad deg dega kuu diro, adduunka dabadiisa meeshu doono ku geeyo. Waxaan awoodaa Wasiir Maxamed Kaahin, Wasiir Cali Mareexaan, Cabdiraxmaan. Waxaan awoodaa Faysal Cali Waraabe intaan la hadlay inaan ku dhahdo fanaankaa Soomaaliyeed fadhiga wakac. Waxaan awoodaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maka intaan la hadlay inaan ku dhahdo fanaankaa Soomaaliyeed qaad, oo Cabdiraxmaan lacagtiisa kugu qaado, aan Xirsi ku dhahdo qaad. Waxaan awoodaa Maxamuud Xaashi oo guddoomiyaha xisbiga ka ahaa
Feeri waa tuurina.
inaan qaado.
Haye.
Soomaalinimada haddaba adigu aad u heesaysay, aad habeen iyo maalinba u taagan tahay. Waryaa, gabadh baan daawanayay maanta si akhlaaq xun kuula hadlaysay. Waan raadinayaa naagtii, anaa ilaa maanta raadinayay. Caawaan doonaya inaan madaxa saa uga gooyo.
Dhib ma ceeb waay.
Laakiin anigu haddaan kuu sheegaya, Soomaali oo dhan carshigii maiga kaa badin karaan caawa? Kuma dhacaan, shantaba waa kaa badinaya. Anigu ma awooda.
Maya, midaan ku shaati qabo qof dhibato, qof dumar waaye, ma garad, waxaa iska caaytanto qof waa caadi waaye.
Se kuu caayso? Xurmad kuma lihid.
Maya. May ahayd fiiri, dumarka looma tirsado mugta.
Dumarkii lala tirsay halkan dumarka jooga waa eeg, hablaha aan kuu kala sheego waa laba social media isticmaala. Waa hablaha dadka taageera ee lacagta bixiya ee sharafta badan ee dadka u ciyaara oo xurmadlayaala. Qaarna waa naagaha wejiga intaa iska soo gooyey ee bilaa akhlaaqda ah ee kamaradaha soo fadhiistay. Kuwaana ninaan iska celinin xitaa ragga iskama celin karo. Kuwaas waa kuwa la iska celiyo. Kuwa noocaasa waa kuwa la iska celiyo. Reality baan kuu sheegaya. Haddaad aragto gabadh nin caayasa, guri wanaagsan baana ku korin, wiilal wanaagsan baana la dhalan, hooyo iyo aabbo wanaagsan baan tarbiyadayn, walaalo ka waaweyn oo baan tarbiyadayn. Gabadh intay halkaas soo fadhiisato inkiix inyax infiq inakhle oo haddana ragga caayaysa, oo haddana raggi indhaadaga dhowna waxaa leeyahay naag baa la caayay. Naag lama caayana, tani way waxa wey mamaga jirta, ninna maaha naagna maaha, waa naanaabad. Naagnimo waa ka tagtay, ninnimana may gaadhin, naanaabad weeye. Gabadha noocaasoo kalena waa la iska celiya. Waa kuwa hablaha Soomaaliyeed sharaf bay leeyihin, Hooyooyin weeye, xurmad bay leeyihin, magacooda iyo sharaftooda naagahaasaa ceebeeyey. Kuwaa ragga caayaya waa kuu timi. Anu fidhiyoga maanta waa daawaday, xitaa walaal salaamu calaykum kuma odhan, walaal salaamu calaykum kuma odhan. Alla walaal hebelow, mid aad moodid jeer inta ilmihii ka soo dhici waayey webigas yaxaas dhinaciisa fadhiya oo dabadiisa iyo wejigiisu isu eegiin ee walaal hebelow, fanaan Soomaaliyeed baa meesha fadhiya. Yacni qofku bini'aadamka ixtiraam, istaxi calaa nafsik baa la yidhahdaa. Carabtu istaxi calaa nafsik bay tirahdaa. War qofka aan xishoon, naftiisana xurmayn,